Ka dhici maysa, qiyaamihii baa ka dhacaya baan aaminsanahay, xabad maaha.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa saa u taqaanaaba ciidanka injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Dhulbahanta oo iskugu rogmaday xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba Dhulbahante gan buu iskaga dhigay magaaladii Laascanood ahayd, oo Dhulbahante laba qaybood ayuu u kala jabay. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysaa. Gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd ee lagu kufsaday magaalada Laascanood, ee kufsadeen 14-ka nin, yaa horta cadaaladu way weyday. Beesheedii ay ka soo jeeday ayaa aargoosi cad imika bilaabay. Magaaladii Laascanood ahayd gan baa layskaga dhigay, oo ninkii Firdhiya macaalaa dadkii cashuur buu ku soo rogay, oo nin kasta oo laamida dhex mara magaalada cashuur baa laga qaadaya, nin kasta oo macalina cashuur baa laga qaadaya, qof kasta oo shaqaysta cashuur baa laga qaadaya, hooyada tamaandhada ku iibinaysa laamida cashuur baa laga qaadaya. Magaaladii Laascanood ahayd gaajada ka dilaacdayna horta malayn maysaa. Dhulbahanta sanadkaa maanta iyagaa gam iskaga siinaya magaalada Laascanood, nin iyo xabaashi loo kala teg. Haddaba Dhulbahante magaaladii Laascanood ahayd intaa sidaa layskugu soo handaraabay ayaa aayar looga soo baxay, gam bay iskaga siinayaan. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Haweenkii baa lagu kufsanayaa, dadkii baa lagu laayay, gam baa laga dhigay magaaladii Laascanood ahayd. Markii Muqdisho Firdhiye laga soo eriyey ee Xasan Sheekh ku yidhi wax aliya waxaan kuu hayaa oo haba yaraatee ma jirto, idinka arkaya gaajo ayaa loogu baktiyaa magaaladii Laascanood. Dadku wax alliya waxay cunaan way laayihiin, inay dhagaxaanta iyo ciidda ay cunaan mooyaane wax kaloo ay hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waxay taagan yihiin Somaliland ey naga soo gaadh, ilaahow Somaliland noo soo celi ayay taagan yihiin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Nimcada Dhulbahanta markii hore way xamili kari waayeen. Somalilandna waxay ku tiri nimcadaydu waad xamili kari weyday soo maaha, ora dunida soo arag bay Somaliland ku tiri. Dhulbahanta Muqdishona ha dhex wareego, bec madow ha qaato, Firdhiye ha dawarsado. Aakhirkii wuxuu ku soo biyo shubtay magaalada Laascanood isagoon shalfad hayn. War Laascanood sida laysku cunayo malayn maysa. Huwantii gamba iskaga siisay magaaladii Laascanood hayd, waa laysku aaraya. Waxaynu arki jirnay dil laysku aaree, weli miyaad aragteen kufsi laysku aarayo? Gabadhii yareed ee 14 jirka ahayd yaa xaalad culus ayay horta ay kaga sugan tahay magaaladii Laascanood. Waxaa la yidhi wax alli wax lagaga qaban karaa magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Waraaqdii caddaynaysayna waa loo diiday. Yaa cuqubada ka socota magaalada Laascanood horta malayn maysaan, iyo tacadiga loo geysanayo hablaha yaryar. Waxaynu ogeyn horay in laba hablood oo walaalaa lagu kufsaday magaalada Laascanood. Weli labadii hablood cadaalad may helin. Gabadha yar ee 14 jirka ayaa looga aaray. War magaaladii Laascanood ahayd xaaladda kala guurka ee ka taagan horta malayn maysaan. Somaliland horta waa loo darsaday, oo Somaliland nimco yaa ayay Dhulbaanta horta ay kaga jireen. Nimcadii Somaliland ay ku jiqi jireen Dhulbaante horta maanta ay ogaadeen. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninku markuu nimcadda xijin kari waayo waxaa lagu yidhaahdaa suuqa nala soo eeg. Markaa Dhulbaante waxaa lagu yidhi suuqa horta nala soo eega. Markaa Dhulbaante yaa imika wuxuu taagan yahay ilaahoo Somaliland igu soo celi, ilaahoo Somaliland igu soo celi buu taagan yahay. Ninkii Firdhiya ahaa magaaladii Laascanood ahayd yaa ayuu horta ka dhex dawarsanayaa. Dadkii baa la cashuurayaa, macallimiintii baa la cashuuraya. Bal dee noloshan baaday Dhulbahanta uu ku nool yahay, bal kaalaya arka. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Gabadhii yareeda 14 jirka ahayd ee la kubsaday yaa ee 14-ka nin ay kubsadeen weli cadaalad may helin. Sidaasoo tahay inaad gabadhii yareyd tacaddi baa loo sii geysanaya.
Lagama aamusi karaayo waxaa ka soconaya magaalada Laascanood, laga aamusi kari maayo. Somalilandna gacmaha kama laaban karto. Dadkan waxay u baahan yihiin in loo gurmudo. Shacabkan ku nool magaalada Laascanood, inta Ilaahay ka sokaysa, Somaliland baa mas-uul ka ah. Somaliland waxaa la rabaa wixii intaa ka dambeeya yaanay sii eegane, waa inay dadkan halkan ku ba'ay ee ku dhammaanaya, ee iyagu halkan isku dhammaynaya, iyagu halkan isku kufsanaya, inay Somaliland u gurmato, ay Somaliland ay gaadho weeyaan. Inta Ilaahay ka sokayso, Somaliland baa mas-uulka ah dadkan. War magaaladii Laascanood ahayd xaaladda laga soo sheegayo horta malayn maysaan. Gam horta Dhulbaanta iyagaa iska dhigaya, iyagaa hubka maanta isku qaatay. Magaaladii Laascanood ahayd way isku rasaaseeyeen. Dhulbaanta hadduu mar qoriga isku qaatana waa la yaqaanaa, gam buu iska dhigaya. Dhulbaanta reer kala dhaca maaha, reer isqabta maaha, ismana qabanaya. Jufo kastaa wuxuunba leedahay maanay jufadan kale isku kay soo taagaysaa. Qoryihii baa la isku soo qaatay. Gabadhii yarayd waxaa la leeyahay hadday cadaalad ay heli weydo, wallaahi wabilaatalaah yaa Laascanooda lagu kala guuraya. War nimankii waxaan arkayey Naaleeye Axmed oo iyaguna ka barooranaya magaaladii Laascanoodayd oo taagan Ceer Gaabaanu doonayno inaan kusoo noqono. Ceer Gaaba shardiga aad kusoo noqon kartaan waxa weeyaan idinkoo calanka Somaliland sita oo nabad ku hadaaqaya ayuunbaad soo geli kartaan oo dib ugu soo noqon kartaan guryihiinna. Naaleeye Axmed lagama yaabo magaalada Ceer Gaaba inay cag dambe ay soo saaraan. Sidaasaa laydinka muxarimay. Habaryoonis wuxuunba idinka asmacaysa idinkoo calanka Somaliland wata ayuunbaad magaalada Ceer Gaabo, Naaleeye Axmed, aad soo geli kartaan. Hidii kale xaashaa lilaah, xaashaa lilaah, ma soo geli kartaan, juuqna ma odhan kartaan, mana nuuxsan kartaan magaalada Ceerigaabo idin laadahay Naaleeye Axmedow. Waar Dhulbahante magaaladii Laascanooday gambuu iskaga siiyey. War hala kala gaadho. Marka horeba Dhulbahante yaa Somaliland baa kala dhex geli jirtay, iminkana Somaliland kala dhex gasho. Magaaladii Laascanooday gambay iskaga dhigeen Dhulbahante, maanta dabkay si saareen, way isku rogmadeen ma ahane way isku shufbeeleen weliba. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd oo Dhulbahanta isku rogmaday oo hubkii isku qaatay oo gam iskaga siiyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xabadi ka dhici maysa, qiyaamihii baa ka dhacaya baan aaminsanahay anigu. Xabad maaha.
Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa sidaa u taqaanaanba ciidanka injiile umaynan iibsan Dhulbaante dhexdii iyo in Laascaanood lala aado.
Wadinka arkaya waa Dhulbahanta oo isku rogmaday oo magaaladii Laascanood ahayd horta gam iskaga siiyey. Dhulbahanta waa kala jabay, Dhulbahanta iminka waa kala jabay. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladda kala guurka ee ka taagan horta malayn maysaan. Dhulbahanta iyagaa gam iskaga siinaya, iyagaa isdhammaynaya, iyagaa isku rogmaynaya, iyagaa xabad aan iska reebin. Ninkii Firdhiye ahaa oo magaaladii Laascanood ahayd isna bac madow intuu qaatay ka dhex dawarsanaya ayaanu arkaynay, oo dadkii kule qof kastaoo laamidaa Laascanood mara lacag baa laga qaadaya, macallin kasta lacag baa laga qaadaya, cid kasta oo shaqaysata lacag baa laga qaadaya, suuqa ninka dhex taagan lacag baa laga qaadaya. Lacagtii laga soo waayey magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh ayaa waxaa laga samaynayaa dadka shacabka ee noloshoodu ay adag tahay ee magaalada Laascanood inay dhagaxaanta iyo ciidda ay cunaan in yar u jira ayaa haddana waxaa la doonaya in lacag iyagii laga sameeyo, iyagii lacag laga dhigto. Firdhiye, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, balaayo calool weyn lahaw. War dadkan masaakiintaa lacagna ma haystaan. Firdhiyawe, lacagtii aad ka soo dawarsan jirtay halkaa iyo Hawiye eed bacda madow qaadan jirto, Xasan Sheekh kuugu soo ridi jiro, Xasan Sheekh isagiibaa maanta meel alliya meel uu qabsada la. Markaasaad maanta doonaysaa dawarsi inaad ka dhex bilowdo magaalada Laascanood oo la ogayay inaanay 500ba dhex oolinba. War dadkan halkay lacagaha ka keenaya? Dadkan aad leedahay cashuuraan ku soo rogay lacagaha halkay ka keenayaan? Iyagiibaa ku sugan ban qiyaame inay ciidda iyo dhagxaanta ay cunaan in yar bay u jiraan. Firdhiya, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Dhulbaanta isagiibaa lug iyo laba iska sii goynaya. Ama ha isku rogmadaan, ama ha isku shufbeelaan, ama gam ha iska dhigaane, wallaahi anagu sheedaasun baanu ka eegaynaa. Somaliland yaa wuxuunbay u baxaysaa markay iyagu gam iska dhigaan, ay isku rogmadaan, ay isku shufbeelaan, markaasun baan anagu kala dhex gelaynaa. Inta kale xaashaa lilaahi bay naga tahay.
Ama ha isku rogmadaan. Gabadhii yareed ee la kufsaday 14 jirka ahayd weli alaankaa cadaalad ma helin. Cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Ololka lagu soo daayay magaalada Laascanood waxa weeyaan waa dulmiga iyo tacadiga loo geysanayo haweenka. War labadii hablood ee walaalaha ee la kufsaday ayaa weli alaankaa cadaalad helin, iska daa tii shalay la kufsaday. Magaaladii Laascanood waxay noqotay xiridhiig caadiya. Laascanood waxay noqotay hooygii kufsiga ayay noqotay. Kufsiye argagaxle oon geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa ka dhacaya habeen iyo maalin. War dee Somaliland waad u darsatay, waxay taagan yihiin Dhulbahanta, "Ilaahow Somaliland noo soo celi, Somaliland waan u darsanay, ilaahow Somaliland marun noo soo celi," bay taagan yihiin. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyg, waan arkayaa sidaa channelka aad dhulka aad uga soo qaadda inaad cirka u geynaysaane. 100,000 ee subscribe bilaa caleyg iga gaadhsiiya walaalayaal. Waa walaalkiin Ayaan la Cabdi. Subscribe-ta ha kala bakhaylina, muuqaalkana iga laygareeya, iga sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina yaraa Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.